Waayahay, war barnaamijkan wada sheergareeya, dadka oo dhan gaadhsiiya inta afka Soomaaliga ku fahmaysaa meel kastoo ay joogto. Waa barnaamij aada u xasaasiya, wax cusub oo aydan maqli jirin baan idin hayaa. Bal intaanan furin dadka gaadhsiiya dhammaantiin. Laba qodob ayaynu ka hadli doonaa, dadkana aynu ogeysiin doonaa sida halkaa inoogu qoran, balse labada qodob waxaynu la sugaynaa inta waxa weeyaan ay dadkeennu wada ogaanayaan ama ay isu wada imanayaan. Qodobka koowaad waxa weeye maamulka Puntland iyo Caare oo kala shaki weyni uu soo dhex galay, kala shaki weyn uu soo dhex galay. Madaxda ugu sarsareysa ee Puntland oo xaalad adag ka muujiyey qaabka uu Caare u joogo Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada uu gudahooda ka wado. Haddaad xasuusataan ama aad dib ugu noqotaan lifekaygan, lifekii saddexaad ee ka horreeyey ayaan arrintaa kaga hadlay, iyadoo aan cidina waxa weeye aanay ogeyn. Hadda bal eega, maalintaa siyaasadda kumay jirin, cid ka hadlaysaa ma jirin, waxay ahayd arrinuun meesha taalla, balse aniga maskaxdeedu i siisay. Tii baa maanta soo baxday oo guddoomiyihii baarlamanka Puntland, wasiiro, odayaal dhaqan, guddoomiyeyaal gobol, dhammaantoodba ay iyagu isku qabsadeen. Caare wuu joogayaa iyo ma joogayo, Caare waa la soo dirsaday oo siyaasad buu wataa iyo ma wato. Iyaga dhexdoodana allaa iminka waxa weeyaan ay ka taagan tahay doodaasi. Taasi waa qodob. Qodobkaas waynu u geli doonaa. Waxaan idin dhegeysiin doonaa dhammaanba madaxdii ka hadashay oo dhowr iyo toban qof ku dhodhow iyo waxay ka kala yidhaahdeen. Sidoo kale markii koowaad taariikhda, bal barnaamijkaa eega, waa markii koowaad taariikhda markii koowaad ee odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ay taageeraan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. In badan ayay odhan jireen waxa weeye walaalaynu nahay, tanayn kalaynu nahay, tan baynu nahay. Maantay walaalnimadii caddaysteen baan anigu qabaa. Waxaan qabaa maanta intaa hadashay ayaa walaalnimadii caddaystay. Hadday ku sii wadaan, waxaa la yidhi alla fulow guuli kuu dhoweydaa baa la yidhi. Haddaba leega, alla fulow guuli kuu dhoweydaa baa la yidhi. Waa intaasoo ay cagaha dhulka kusii hayaan. Waa sidaa maanta ay u hadleen oo ay kusii wadaan oo ay kasii xoojiyaan oo waxa weeyaan ay dowladdooda ku qasbaan oo muujiyaan dareenkooda ah in waxa weeyaan aynu laba waddan shalay ahayn, maantana nahay, xuquuq iyo xaq simanna aynu leenahay, caqligalna aanay ahayn in buuri madhan oo adigu aad kiraysatay aan saarnaado oo waxa weeyaan dushiisa aan weligeyba halkaa waxa weeye dul fadhiyo. Labadaa war oo labaduba runtii wax taariikhiya oo maanta cusuba ayaynu wadaagi doonaa. Wada sheergareeya, all of you, iswada gaadhsiiya, iswada gaadhsiiya, iswada gaadhsiiya. Waxaynu ku horeynaynaa Oday Caare iyo waxa laga yidhi. Oday Caare dad badan baa waxay lahaayeen aragtiyo kala duwan ka bixinayay. Waxay lahaayeen Caare iyo ciidamadiisu halkaasay joogayaan, si wanaagsan baa loo galay, waa la soo dhoweeyey, laakiin dad aan boolisiga wax badan ka fahmayn bay ahaayeen. Dad aan boolisiga wax badan ka fahmayn bay ahaayeen. Caare waa military, weliba waxa weeyaan qaybta sahanka ayuu qaabilsan yahay. Hadda baleega, wuxuu ahaa taliyayaashii Somaliland u qaabilsanaa qaybta sahanka mid ka mid a kuwii ugu firfircoona. Maanta halkaa wuxuu joogaa waa sahan Somaliland. Maanta halkaa wuxuu joogaa waa shaqo Somaliland. Maanta halkaa wuxuu joogaa waxa weeyaan danta Somaliland, ma aha wax Somaliland kasoo horjeeda. Anigu run baan idiin sheegaya. Jalan Oge, soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Markay iminka ogaadeen qolada Puntland ciidamada dhex jooga intay leegyihiin, hubka ay haystaan, awooddooda iyo saanadooda, maantaba waa kuwa qayliyey dhammaantood. Iyo naga soo gaadhay filinkaasi. Waxay ahayd inaad shalay iska garataan, maanta ma aha, maanta ma aha. Already missionku wuu fulay. Runtiina Care wuxuu qaadanayaa sarreeye gaas buu qaadanayaa, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku guuleysanayaa. Waxa weeyaan darajadiisa wuu mudan yahay, shaqo fiican buu qabtay, Xadka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta wuu xidhan yahay, dhammaantii wuu xidhan yahay maanta. Looma baahna qas iyo qalalaaso, looma baahna qof iska hadla oo iska qayliya, looma baahna mabda' bilaa siyaasada oo waxa weeye iska socda. Bal waxaynu eegaynaa hadalka ay ka yidhaahdeen reer Puntland. Hadday hambabereen, hadday tooseen. Haye, sheergareeya.
Xiisadda u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa cirka isku shareertay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland toddobaadkan gudihiisa ay soo gaareen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo sheegay inay ku daba joogaan Korneel Caare oo saldhig ku leh degmada Qardho ee gobolka Karkaar.
Sheergareeya. Sheergareeya.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayay dowladda Puntland u dirtay gobolkaasi Sanaag, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Puntland ka wada gobolkaasi, iyadoo horeyna Puntland ay usoo saartay warmurtiyeed ay beesha caalamka iyo danayaasha gobolka ku ogeysiinayso daadaansiga Somaliland.
Waayahay, wuu ku daba joogaa. Haye. Waaya. Waaya.
Haddaba joogitaanka Korneel Caare ee deegaanada Puntland waxaa si kulul uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo oo ku sugan dalka dibadiisa. Waxa uu sheegay in joogitaanka deegaanada Puntland ee Korneel Caare ay tahay mid u muuqata in aysan dowladda Puntland siyaasad cad ka lahayn Korneel Caare, iyadoo uu doonayo waa
Adeega waa kuma? Waa guddoomiyihii baarlamanka ee Puntland. Waxaan idinayaa oo kale madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii Puntland oo dhammaantood iminka toosay. Hadda sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale kule Care ciidamo badan buu keensada oo iyo amarka yaa siiyey oo muxuu samayn doonaa oo hadda baleega. Already missionkaasi waa mission impossible weeyaan. Mission impossible baa kan oo kale la yidhaahdaa. Waanu dhacay. Waxa weeyaan maanta Garoowe hadday noqoto iyo hadday Qardho noqoto iyo hadday Boosaaso noqoto iyo hadday meel walba noqoto, gacantayday ku jirtaa. Gacanta annagu aanu leenahay bay ku jirtaa. Se ma doonayna anagu inaanu haysanno, inaanu qabsanno, inaanu dadka cadibno, masaakiinta inaanu wax u geysano, midna ma doonayno. Keliya intii xadkayaga iyo xuduudkayagu ah weeye waajibkayagu. Haddaba leega, hadday tooseen inamadii, laakiin bal toositaankooda wuxuu taro ayaynu eegaynaa. Waaya, sii socda.
sida uu hadalka u dhigay in qaybo ka mid ah gobolada Puntland uu u gacangeliyo maamulka Somaliland.
Mushkiladda hadda jirta oo muuqataa oo aan qarsoonayna waa hadda ninka jooga Qardho. Waad moodid inuu ogyahay nin hadda raba dalka inuu u qabto qoladan inuu egyahay, laakiin aan u ahayn nin mucaarada sida hadda wax u wado.
Haye. U qabto Waaya.
Raadna inagu waynu ku leenahay, lug baynu ku leenahay oo dad badan oo inaga abaa la jooga, waxaana hadda iyagu aada mooday inay wadaan.
Waayahay adeer, 2 casho waan idin daawadsiin doonaa taana. 7 casho ka hor baan siyaasaddaa fashiliyey, anaa fashiliyey, been idiin sheegi maayo. Ma garanayo dembiga ay leedahay, hal isagay xukuma beriga dambe Caaraba daraju qaatay. Laakiin waxaan idin tusayaa Caara inuu qaatay darajadii ugu sarreysay ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, darajadii ugu sarreysay inuu qaatay. Wuxuu ahaa taliyo sahana, sahanka Somaliland buu qaabilsanaa ilaa markii Somaliland ay kasoo dhaqaaqaysay meesha la yidhaahdo waxa weeye Burco agteeda ilaa iyo halkaa iminka ay marayso. Taliyihii sahanka haystay waa Caare. Dad badan baa Caare aan aqoonin oo u haysta nin iminka soo baxay, nin maanta un magaciisa la bartay, nin noocana. Laakiin Caare waa ninkii soo socday ilaa iyo Burco agteeda ilaa iyo waxa weeye maanta halka uu taagan yahay ee Qardhaa. Adeeg kaartadu doona baa ku tago, awooddii xooggu doona ha adeegsado. Waa nin waxa weeyaan 20 sannadood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa siduu u tegi lahaa ku fekerayey oo waxa weeyaan maabkiisa iyo balaankiisa dhigay. Caare ciyaar baa moodaysaan, jaamacad Ruushka buu ka soo baxay. Hadda sir baan fashilinayaa weyn. Jaamacad Ruushka buu ka soo baxay, waxaanu kusoo tababartay qaybta sahanka ee ciidamada. Haddaba leega militariga, infantryga waxa la yidhahdo. Adeeg halka Muuse Biixi ka ahaa waxa weeyaan duuliye ama pilot ciidamada cirka. Haddaba lu fiirsada, isagu wuxuu ahaa sahanka. Maanta waxaa is helay jamaamiir, jamaamiir baa is heshay. Hadday inamadii reer Puntland waxay ku leeyihiin yaa soo geliyey heshiisku ku soo galay, muxuu ahaa siyaasaddiisu? Waxay u muuqataa bay ku leeyihiin, waxay u muuqataa. Ma iminkaa wax ogaateen maanta? Maanta miyay wax ogaateen siday u muuqato? Ma maanta aragteen? Bal hadda eega, waa kuwana dhegeysta, qunyar yara dhegeysta idinku. Share gareeya, dadka gaadhsiiya barnaamijka.
Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo oo ku sugan dalka dibadiisa waxa uu sheegay in joogitaanka deegaanada Puntland ee Korneel Caare ay tahay mid u muuqata in aysan dowladda Puntland siyaasad cad ka lahayn Korneel Caare, iyadoo uu doonayo, waa sida uu hadalka u dhigay, in qaybo ka mid ah gobolada Puntland uu u gacangeliyo maamulka Somaliland.
Mushkiladda hadda jirta oo muuqataa oo aan qarsoonayna waa hadda ninka jooga Qardho oo aad moodid inuu ogyahay nin hadda raba dalka inuu u qabto qoladan inuu egyahay, laakiin aanu ahayn nin mucaarada sida hadda wax u wado.
Waaya.
Raadna inagu waynu ku leenahay, lug baynu ku leenahay oo dad badan oo inaga abaa la jooga, waxaana hadda iyagu aada mooday inay wadaan. Marka arrintaas waad garan kartaan jaaniska hadda laga faa'iidaystana waxa weeye waa intaan hadda kasoo sheekeynayay oo dowladdan oo aan weli
Share gareeya, share gareeya.
Siyaasad cadna aan Arrinta ninkaas.
Share gareeya, all of you. FIFA Caare soo qora, Caare FIFA soo qora, FIFA.
Dowladdii hore dee intuu joogay badan iyo heshiis baa jiray oo dhaqdhaqaaq badan muu lahayn, laakiin hadda waxaad moodaa inuu jaaniskan ka faa'iidaystay.
Wuu ka faa'iidaystay.
Oo Intan moogta tani aanay si fiican u fadhiisan inuu ka faa'iidaystay.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo in dadka ku nool degmada Qardho ay dowladda cusub kasoo horjeedaan.
Waxaa kaloo iyana jirta qoladan Qardho laftigeeda hadda joogta dowladda mucaarad bay ku tahay, oo nimankii odayaasha ama hormuudka u ahaa Qardho dowladdan way ku kacsan yihiin.
Haya haya.
Raad inay ku leeyihiin laftigoodu waa wax dhici kara, ama hadda ma hubo, laakiin waa wax dhici kara dhaqaajintan.
Raad bay ku leeyihiin.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay qaar ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobol.
Dhammaan anigu run baan idiin sheegayaa, been mid ma sheegayo. Waa arki doontaan clipka aan kaga hadlayay Caare iyo siyaasaddiisa, toddobaad ka hor ayaan ka hadlay arrintan. Dhammaantiin maanta waxaad profayladiina soo saarataan Caare, FIFA Caare soo qora, hambalyada Caare dira. Hamoodina siyaasadani inay ahayd mid aan cidi ogeyn. Somaliland way ogeyd, waa waxay ka shaqaysay, annagu waa waxaanu ka shaqaynay, waa waxaanu ogeyn. Laakiin ninka maanta ku ambaaburay ee le Caaraa sidan yeelay, Caaraa maxaa inoo soo geliyey, maxaa tan isbaaleeyey, maxaa Caare wuxuu ahaa nin 20 sano soo dagaalamayay. 20 years ayuu beerka usoo jiifay, 20 years ayuu ku fakerayay sidii uu waxa weeyaan u xoreyn lahaa dhulkiisa, xadkiisa u tegi lahaa. 20 sanana waxbaa la soo barayay oo cashuurtii waxa weeyaan dowladda iyo shacabka ayaa ku baxday oo wax ku soo bartay, oo waxa weeyaan maanta abaalkii buu celinaya. Adeeg, abaalkii buu celinayaa. Wuxuu ka baxay ma aha iskuulkii Xalane, ma aha adeega iskuulkii Xalane kama bixin ee wuxuu ka soo baxay Russia. Haddaa odhan lahaydeen Xalanuu ka baxay oo cashuurtii waxa weeye reer Garoowe iyo Muqdisho wax kusoo barta, wuxuu ka baxay, walaalayaal, Russia ka baxay oo cashuurtii Hargeysa laga qaadi jiray iyo Burco ayaa dibadda loogu dira. Hadda ma garanaysaan? Marka alxamdulilah, siyaasad aada u qurux badan oo fiican baa socota. Maalin dhowna si cad bay usoo baxaysaa, maalin dhow si cad oo qurux badan ayaa dibadda ugu wada arkaysaan dhammaantiinba. Caare waa nin reer Sanaaga. Sanaag waxa weeyaan si fiican baa maanta ay gacanta Somaliland ugu jirtaa. Hal tallaabo oo uu soo qaaday ayaana Somaliland gacanteeda ay kusoo wada gashay intii ka maqnayd. Laba degmaa ka maqnaadee, markii horeba wax nafli nagama maqnayne, laba degmaa naga maqnaa. Labadaasaan u kaarteynaynayo aanu lahayn shacabkiyuu dhimanin, annagu dagaal maanaan doonayn, qas iyo buuq iyo qayle maanaan rabin. Waxa meesha fadhiyaa waa shacabka yagii. Haddaba leega, waa shacab reer Somaliland oo la qalday oo lagu shubay waxaan jirin, oo waxa weeyaan la islahaa ku beera oo wadaniyad kale iyo dal kale oo aanay ahayn waxa weeyaan ku abuura. Wayse fashilantay oo siyaasadtooda ka xoog badan ayaa waxa weeyaan lala ciyaara. Waaya, bal haddaba waxay madaxda kale ee Puntland ay ka tidhi baynu eegaynaa hadalkaa guddoomiyaha iyo shakiga iyo saska ku jira reer Puntland ilaa iyo hadda.
Gobolkaasi aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan oo ka qayb galay maanta barnaamijka Manhadal ee warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay in hadalka guddoomiyaha baarlamanka kasoo yeeray uu ahaa mid uu ugu gafay shacabka ku nool gobolkaasi Karkaar, ayna tahay in uu raaligelin uu ka bixiyo.
Guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Dhoobo Daareed, waa inuu ka bixiya raaligelin iyo cudurdaar war arrimaha ku saabsanaa oo la xiriirsanaa oo ahaa agajiid u dhexeeya dowladda Iyo dadka mandiqada Caare uu joogo ee reer Puntland oo ah.
Waa raalli ahaada, raalli ahaada, share gareeya, share gareeya, share gareeya, all of you, iswada gaadhsiiya.
Mandiqada Qardho, Caare horta waxa weeye qof Soomaaliyeed oo jooga magaalo Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaan uu ka soo jeedo tabasho isagoo jooga. Marka mandiqada qof kasta waa imaan karaa oo aan shido wad. Hase yeeshee wuxuu sheegay in reer Qardhood xaqiiqda marka la sheego ay lugaha haystaan dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, waa nin ka soo jeeda mandiqadaas magaalada Qardhood, waa nin u dhashay, waana nin laga taageersan yahay, waana nin hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin reer Qardhood, cid kastoo horka jeedaana aysan jirin. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, xaasha lilaahi, iyo dharkaa kaa dhacay, mudana guddoomiye.
Balse afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag, Caaqil Cabdiqani, yahay qaabka uu ku joogo Korneel Caare gobolkaasi.
Caare waxaa sababaya markii Caare uu meesha degay, waa nin Soomaaliyeed, waana shaksi walba muwaadin xaq buu leeyahay. Wax tallaabo ah qaadin oo aanu dagaal meel ka gelin ilaa dowladdu mowqif ka cad ka qaadanayso. Sax ma idinla tahay siyaasiyiinta reer Puntland iyo Somaliland darbaanahay, xuduudkii Somaliland baan joogaa, Qardhaan joogaa, ciidankii Qaranka Somaliland aana haya, sax ma tahay? Su-aashaas shacbiga reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland waa su-aal hor taalla. Waxaan u arkaa ma jirto walaal waxaas. Arrintan dalkan hadda madaxweyne leeyahay Puntland, madaxweyne leeyahay, madaxweynaha xukuma, saraakiil buu leeyahay, wasiirre amni buu leeyahay, wixii amniyaada iyaga khuseeya inuu iyaga hoos tago waa ku khasban yahay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Doobo ayaa waxa uu sheegay in arrintan uu kala hadli doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni marka uu ku laabto dalka iyo sidoo kale labada gole ee dowladda.
Marka iyada insha Allahu haddana xiriir baan sameeyey. Hadda markaan noqdana kolba waxa weeye in siyaasad cad laga yeesho ninkaa, isagana lala hadlo, la yidhaahdo hadduu halkaa joogayana dee.
Waayahay, hadda markaan noqdo baanu siyaasad cad ka yeelanaynaa. Waa goorma? Gooray telefere ka haaday ayaa waxay leeyihiin siyaasad cad baanu hadda ka yeelanaynaa, markaanu noqonno ayaanu siyaasad cad yeelan doonaa. Laakiin joogitaanka Caare ee gobolkaas iyo inuu halkaa ka yidhaahdo ciidamo fara badan isagoo wata uu halkaa ka yidhaahdo waxa weeye xadkii Somaliland baan joogaa, waa siin bay iyagu leeyihiin. Uu isna aaminsan yahay isaga laftigiisu in dhulkani uu Somaliland yahay. Waxa weeyaan waana dagaalkii qayb ka mid a un, waa qayb dagaalkii ka mid a. Waayo Care waa run, wuxuu aaminsan yahay in dhulkani yahay dhul reer Somaliland, waa dhulkii uu ku dagaalamayay shalayto ee uu dhiigga ku qubayey. Idinkuse caqligiina waxaa u qaadateen in uu maanta idinka idin difaacayo, maanta inuu idinka idin difaacayo baa u qaadateen caqliyan. Runtii arrintaa kuma sii dheeraanaya anigu. Waxaan idin leeyahay arrintaasi way soo baxi doontaa. Dhammaan dadka Somalilanderska waxaan amar ku siinayaa, amar ma aha baryo, in caawa laga bilaabo ay Caare profilkooda saartaan, waxa weeyaan soo dhaweeyaan biladaha iyo geesinimada iyo siyaasadda uu waxa weeye ciyaaray ee khatarta waxa weeyaan lagu garab istaago, Caare la siiyo bilad sharaf, bilad sharaf tii ugu sarreysay la siiyo. Waxa weeyaan waanu mutaystay, waanu mid uu isagu leeyahay, waa waxaynu inagu u leenahay ha la siiyo. Waa wax sii qorshaysnayd beri hore, beri hore waa wax sii qorshaysnayd, laakiin indhihiinu markay arkaan ayuunbaad ogaanaysaa. Waxaan u gudbayaa oo aan arrintan uga gudbayaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay taageeray qadiyadda Somaliland, taageeray qadiyadda Somaliland. Waa arrin guula, waa arrin runtii aada moodo inay reer Soomaaliya maanta wax badan soo fahmeen, inay reer Soomaaliya ogaadeen inayna iyaguna isu wacnayn, dadka kalena u wacnayn, inay maanta talo fiican waxa weeyaan ay dib isugu noqonayaan oo ay durba ka soo baxayso taladii waxa weeye Soomaalinimo iyo tii waayeelnimo afkooda ayaa maanta muuqata. Waxaan idin tusayaa odayaasha koonfur ka soo jeeda oo waxa weeye Muqdisho shi jaraa'id ku qabtay oo taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana caalamka ugu baaqay in si siman ay caalamku waxa weeye ula dhaqmo Somaliland iyo Soomaaliya. Dabaleega hadalkaa qiimeeya, si siman macnaheedu waa maxay?
Odayaashaan idin daawadsiinayaa, sheergareeya barnaamijka aad buu
Waxgaradkan ayaa maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, waxaana ay ka hadleen caqabadaha ka horgudban wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxgaradkan ayaa sheegay in iyagu ay qabaan in lasii ambaqaado wadahadalladaasi, balse la ogaado meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin. Waxay soo jeediyeen in dowladda federaalka ay Somaliland u madax banaaneyso go-aanadooda la xiriira wadahadallada. Garaad Cali Garaad Axmed iyo aqoon-yahan Guuleed Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay sida iminka ula muuqato in loo ambaqaadi karo wadahadallada labada dhinac.
Waxaa la rabaa marka waaqiciga dhabtaa in loo gudbiyo. Dowlado shisheeye wax ma heshiisiin karaan. Dhaqankii Soomaaliya waa jooga, kii hadda saxiixayaasha gobollada soo saxaa joogo, kii raaska mid raas caseer ka dhisan baa joogo. Noora dhaqan bay leedahay, suudna dhaqan bay leeyahay ay leedahay. Waxaa loo maray dhaqanka Soomaaliyeed ee la yaqaano, ee dhaqanka Soomaaliyeed ee aan laiska indhatiraayo, in ay gogol fidiyaan.
Somaliland waxyaabaha ay tabanaysa waxaa ka mid ah tabashadeeda qadiyadan marka la gelayo inaan dhabbihii loogu talagalay inaan loo gelin, sababtoo ah marka la gelayo waxaa loo galaa sida beelo isdagaalay. Soomaaliya waxay isku dagaalsaa ognahay kadib markii xukuumaddii kacaankii meesha ka baxday beelo beelo.
Islaam Cabdiraxmaan Cubeyda oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa soo jeediyey in hay-adaha caalamiga ay wanaajiyaan macaamilkooda Somaliland, waxaana uu ka hadlay sidoo kale muhiimadda kulankoodii maanta.
Maxaan ku rahdaa, ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo annagana haddii aan koonfurta su-aal naga weydiiyey qaabka ay noola muuqato iyo sida maxaan ku rahdaa ay u arkaan aan u aragno.
Halkaa haddana yaroo sharaxaad.